Soo dhawaada daawadayaal, maantay cabashaa isoo gaartay. Rag aan ehel iyo qaraabanahay ayaa cabasho iga soo gaartay. Muuqaal aan halkan horay ugu duubay oo aan uga warbixinayay cabasho ay qabaan macawisleyda beesha Wacaysle ee joogta Ceeldheer iyo deegaanada hoos taga ayaa rag waxay u qaateen in aan ayaga si gaar ah uga hadlaayo ama aan beel ka mid ah beelaha Wacaysle aan gaar ahaan uga hadlaayo ama aan ayaga dhexdooda anigu ku jiro. Horta marka ugu horraysa waxaan caddaynayaa, si buuxdana aan ugu sheegayaa walaalahay, sargaal aan ka safanahay iyo sargaal aan la safanahay iyo beel aan si gaar ah dhexdeeda aniga aan uga kalluumaysanayo ama aan uga shaqaynayo marnaba in aysan jirin. Halkan anaa idinkaga caddaynaya. Iska daay beel hoose ama saraakiil ishaysatee, Wacaysle ishaysta ama saraakiil guud oo Wacaysle oo ishaysata ayaan waxba iga gelin aniga. Aniga shaqadaydu waa dan qaran, danta qaranka in loo wada adeego, Wacaysle ou deegaanadiisa xuraysto.
Dhakhtarka ragga Xamar Hospital wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Macawisleydaas dhiiggooda shubaya oo dagaalka u jilib dhigayna cadowga hor taagan inaysan baahi sheegan. Wacaysle Ilaahay baa hanti siiyey. Qofkii u haysta inaan asiga si gaar ah u haysto, raallihayga ahaado. Qof aan si gaar ah aniga u haysto haba yaraatee ma jirto, umana haysan doono. Ama sargaal ahaaw ama askari ahaaw ama mas-uul ahaaw, anigu adiga kuma taagaraynayo, qofna kuula soo safan maayo, qofna kaaga safan maayo. Halkan runtaa loogu yimaadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigu shaksiyadna ulama shaqeeyo, shaksiyadna uma difaaco, beel ahaanna uma difaaco. Madaxweynihii qaranka inuu yahay ayaan u difaacaa oon u sheegaa waxqabadkiisa, oon runta u dul istaagaa. Adigana si gaar ah kumana taagaraynayo, si gaarana kuu difaaci maayo. Iga sugi maysid inaan si gaara kuula safto, iga sugi maysid inaan si gaara kaaga safto. Dhulkaas ayaa naga wada dhaxeeya, guusha timaad ayaa naga wada dhaxaysa. Qofkii aysan deeqin halkaa ha iga maro. Haddaan idiin sheegayaa, qofkii aysan deeqin meel ka sarraydaan u soconnaa. Adugu haddii aad Wacaysle joogto waa fiican tahay, koraa usii soconi. Haddii laakiin ayada ay kugu yar tahay oo aad rabto inaan kula safto ama aad dareentay inaan kaa saftay, adigay ku taallaa. Shaqadayda ma ahan aniga, shaqadayda ma aha. Haddaan idiin sheegayaa, aniga waxaa kaliya oo aan ka hadlaayay macawisleyda Wacaysle. Afkayga reer hebel Wacaysle ka sokeeya lagama maqal. Macawisleyda Wacaysle inay cabataa Wacayslow ceeb idinkugu filan. Haddeeraan ku celinayaa, dad iska daaye ciidan ayagu ay leeyihiin oo macawisleyda iska daaye, dad qaranka biili karaad tihiin, dad qaranka biili kara. Marka aniga jifaha iigu soo gambana, haddaan idiin sheegayaa, jifa hoose iyo dhexdooda iyo calool aniga ha iigu soo gambana, calool aniga ha ila soo aadin. Xabaysta ma cuno aniga, qofna uma shaqeeyo, hebel garab ma siiyo, hebelna kama garbeeyo. Haddaan idiin sheegaya, warkaygu waa cad yahay. Raalli ahaada sida aad u joogtiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. War muuqaalkana iga sii sheergareey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalka nagu xihan oo, ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.